Waa tahay daawadayaal, waxaynu joognaa deegaanka Balhigis oo ah duleedka magaalada Cadaado. Abwaan Cabdulaahi Farasle oo ah abwaan si weyn looga yaqaano deegaanka ayaa ila jooga. Waxaan idin soo gudbi doonaa sheekooyin gaagaaban oo kala duwan. Ugu horreyn abwaan, soo dhowow. Waxaad bal iga warantaa markii roobkan oo kale iyo cawska iyo biyuhusaan isku agyaalaan, maxaa laga yidhahdaa deegaanka?
Waxaa laga yidhaahdaa barqadhereg.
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 Haye.
Deegaankan wuxuu ahaan jiray abaar.
Haye.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku shubay madar. Marka meeshaan abaaray ahaan jirtay, laakiin raxmadda Ilaahay markii soo gaartay, naqaan dheregtaa iyo biyahaana fadhiya. Marka waa barqadhereg, xoolahaa ka cabay, way daaqeen, waa lagu diirsaday.
Aada weyn. Waayahan dambe waxaa soo badanaya dadka intay yimaadaan ee joogayo waqtiga ku qaadanaya. Waagii hore ma jiri jirta in xilliga roobka saan oo kale waqti lagu qaato?
Waa la imaan jiray, laakiin hadda waxaa ku soo batay deegaanka dadka yimaada oo weliba bisha barakaysana lagu jiraa, intay yimaadaan doogga iyo xareedda qabowga ka raadiya.
Aada weyn.
Haa.
Oo leyrta.
Leyrta iyo neecawda iyo saxansaxaday soo aadaan. Marka hadda galabta meeshan joognaa waa Ballihigiis.
Aad iyo aad.
Balligiis wuxuu caan ku yahay geesaha waxaa ka xiga buuro. Roobka markuu da'o buurahaasaa biyaha kusoo roga. Marka meeshaana waa meeshii maaragtay balliga ahayd.
Balliga isugu yimaadeen.
Balligii wey biyo imaaneen.
Wax tixa iyo ma jiraan waxyaabaad ugu tala gashay xilligan oo kale marka nimcadu is saaran tahay?
Haa.
Haye.
Runtii laba tixaan ugu talagalay galabta oo kale.
Haye.
Markii barwaaqadan oo kale aan arko waxbaa iskaga sokay dhacdhaca.
Haye.
Marka tan koowaad waxaa la yidhaahdaa Hodan. Hodan.
Tixda koowaad.
Hodan la yidhaahdaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waa jiifto.
Haye.
Cadaaduhu hodanahan harkii tegayoo, jawiga habbigaa naftaa ka heshoo, haraaley agteedaan hashii ku lisoo, haasaabuhuna waa hareerta galbeed, balligii Higis baan kusii hiranno. Waa meeshaan galabta nimid. Weliba waxaan u malay Xarbi Cismaan Yuusuf inuu galabta xanaaqo oo Wuxuu la xanaaqayaa mirahaas iga codsaday inuu maaragtay hees ka dhigto.
Haye, muxuu la xanaaqa? Hees ka dhigto, laakiin waa loo dhammaystirayaa oo hawada la gelinayaa.
Marka Xarbi waxaan leeyahay galabta yara qac ka siiyey maama wada qaadan.
Waa la barjabshay.
Waa la barjo, waa hareer goosan, waa harfa goosan.
Tixda labaad maxay leedahay?
Tixda labaad waxaa leeyahay subxaanallaahi. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay deeqdiisa iyo awooddiisa.
Aada u weyn.
Subxaanallahi marka waxay ka hadlaysaa Ilaahay deeqdiisa iyo maaragtay rasaaqada iyo raxmaddiisa iyo dhulkan siduu abaarta u ahaa iyo siduu ugu hooriyey.
Isbeddelka imaaday.
Isbeddelkii siduu Ilaahay ugu hooriyey. Rabbaa dunida seetaystay oo subaxba meel taagay oo sugay makhluuq oo sancadii saatan noo saxay, saantiiyo tallaabada la rogo saacadda u qoraye, sanqaroorka liirtana u fura, saabkana u geeya, qabsimada sursuraha mara ee siriqda aad moodid sanbabihiiyo beerkana ka dhigay sidig walaalaha, dhiiggaa suluumbaynaya sare u yaacaya, surka iyo xiriirka isku xiray seedka faylaha, asagaa sujuud nagu leh oo saamaxaad badane, hadduu siriq geliyana wallaan cidi ku saarayn, qabuuraha sakhiir iyo kabiid shiri lagu ooday, asagaa surgooyo dadkaa sugay dhammaantooda, badahana sarsaar buu ku xiray, sowma gudubtaahiyo sanad webiga guriyo misena siiya biyihii, suuxanyada aad aragtaba rabbaa siiqada u qoray, sarta weyn abeesada ku ray miciga seeftaahe, dhurwaagana sinuhu wuxuu ka dhigay suunka dalowgaahe, maroodiga surweynaa rabbaa suray awoodaan jalla jalaaluhu.
Aada u weyn. Waa dabcan waa tix qiimo badan oo maxaa la yidhaahdaa waaqiciga ka hadlaysa.
Haa, waa Allaha meeshaanu abaara naq u bedelay.
Dad kalena way soo socdaan, mootooyin waxbay soo saaran yihiin, cawskaa la isku arkay.
Xataa waxaan Maxamed u arkay galabtay boolo boolo ay in muddo ay igu dambeysay aan galabta arkay oo rahda gurubsanaysa.
Aada u weyn.
Waa la iskugu yimidoo nimcada Ilahay baa loo soo wada.
Waa la isku arkay.
Waa la isku arkay, waa la wada badan yahay.
Aada u weyn. Qaybo kale aan gelaynaa. Qaybtan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Abwaan Cabdulaahi Farasle ayuu ahaa oo tixdan noo tirinaya, iyadoo laba tix oo kala duwan ay ahaayeen.